Samaynaysaa markii lagu diro, tusaale haddana waxaa la ii diray volume two, soo maaha? Volume two markii la ii diro, waxaan sameynayaa labada kale oo aan la ii dirin, labada kale oo aan la ii dirin. So hadda meesha waxaa noo qoran volume one temperature two, volume two temperature one, soo maaha? Midka la ii diro ma ahan, labada kale ee aan la ii dirin ayaan isku dhufanayaa. Markaan isku dhufto, midda la ii diray dariskeeda ayaan u qaybinaya. Tusaale ahaan, waxaa la ii diray volume one, soo maaha? Volume waxaa la ii diray volume two. Volume one iyo T2 ma la ii dirin. Volume two iyo T2 ma isku soo dhufanaya. Markaan isku soo dhufto, waxaan u qaybinaya. Marka waxaan leeyahay volume two waa la ii diree, volume two yaa daris la ah? T1 aan daris la ah, T1 aan u qaybinaya. Marka ha ilaawin, degree Celsiuska waxaan u bedelaynaa mar walba Kelvin, anagoo tirada nala siiyey degree Celsiuska ku darsanaynaa. Simply 273 aan ku darsanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan Ustaad Tsunami Channel. Inta waqtigooda gelisa daawashada muuqaalkayga iyo dhegeysiga codkayga, aad baan ugu mahad celinayaa. Adigaan hadda daawadaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay I love you so much and I thank you for your time. Waxaan ka hadlaynaa chemistry classka labaad ee dugsiga sare. Waxaan ka hadlaynaa gas law. Qayb hore waxaan ka hadalnay Boyle's law ahayd. Waxaan ballan qaadnana waxaynana Charles law. Waxaan ku xidhi doonaa Gay Lussac's law hadduu Ilaah idhahdo, insha Allah. Kadibna combined gas law, kadibna Avogadro's law. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashir talantaal ah. Ka faa'iidaysi wacan, kusoo dhawaada cashirka faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale soo dhawaada ustaadi, teachers and students. Waxaan ka sheekeynaynaa Charles law. Charles law, anagu Ustaad Tsunami Channel haddaynu nahay, cashiradeenna waxaan muuqaalada waxaan ahmiyad ku siinaa calculationska. Ma ka hadalno wax qaanuunku yahay, waxaan ka hadlayno qofka soo saara iyo qofka laga wado, waxa dhan. We don't talk about that, only we talk about how to calculate. Wixii markaa cashir ahna buugagaan leenahay, online course aan leenahay, sidaas ku arkaysa hordhaca, kaasaa iska diiwaangelinaysaa, kaasaan kugu soo direynaa. Wixii dar calculation ahna waxaad ka daawanaysaa YouTube, anaga WhatsApp kugu soo direynaa. Waayahay, marka ka waxaan u hordhiganaya waxay tahay, Ustaad Tsunami, ma Charles law maxaa la dhahaa horta anoo faahayso, waxyaaba noocaas oo kale ah. Not that in a video in chemistry, only we gonna look at how to calculate. Okay, Charles law qaanuunka lagu helo waatan, waa V1 oo ku dhacsan T2 iyo V2 oo ku dhacsan T2. T maanta waxay noogu taagan tahay temperature, V na waxay noogu taagan tahay volume. Volume markuu yahay waxaan ku garanaynaa waa liter. Haddii uu yahay temperature waxaan ku garan doonaa, hadduu yahay T waxaan ku garan doonaa waxaa raacaya degree Celsius. Laba su-aal baan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo si faahfaahsan aan uga hadli doono. Hal mid sameey markan muuqaalka tusaalaha koowaad aan ka shaqeeyo. Tusaalaha labaad, pause the video and try to solve again. When you get the answer, check the answer by watching the last. Okay, if you have 5 liter balloon from a temperature of 25 degrees Celsius to 50 degrees Celsius, its new volume will be. Waxaana la yidhi haddii aad haysato 5 litar oo balloon ah, balloonka waxaa la dhahaa buufinka, haddii aad haysato oo heerkulkiisu kasoo bilaabanayo, heerkulkiisuna kasoo bilaabanayo 25 degree Celsius kasoo bilaabanayo uuna gaarayo 50 degree Celsius, muxuu noqon doonaa baa la yidhi? Volumekiisa muxuu noqon doonaa? Simply, maxaa nala rabaa marka? Waxaa nala rabaa volume. Okay, see ku ogaato saadna volume nala rabaa? Because waxaa nala lahaa its new volume will be volume one loo magacaabayba. Si kale aa ku ogaata ma jirtaa? Yes, ha. Liter waxaan u aqaanaa volume, degrees waxaan u aqaanaa temperature. 1 liter meesha yaala keliya, labada kale ee taalana waa degree Celsius. That is why I know what is been sent for me. Got it? Okay. Waayahay, waxaan leenahaa solution volume one k-ga. Volume one maanta wuxuu ila dhigan yahay 5 liter. T2-deyda waxay la dhigan tahay 50 degree Celsius. Where is that, steady? Ali waatana 5 liter. Kuwaan maxaa usoo hormarinaysaa? Waxaa usoo hormarinaya, waxaa raacayaa formulaha. Okay, formulaha muxuu leeyahay? Volume one oo ku dhacsan T2 soo midhahoy, markaasaa raacaya. Okay, ila soco. T2 waxaa ku xiga marka volume two. Volume two-gayga maanta calaama su-aal waa, because asaa raadinaya. T1-kayga maanta waxay la dhigan tahay what? 25 degree Celsius. Qaacidada maxay ahayd marka? Qaacidadu waxay ahayd volume one oo ku dhacsan temperature one, volume two oo ku dhacsan temperature two. Cafwan, waa isdabamariyey. Yaa inta ka dhig marka volume one. Okay, marka maanta volume one kayga waa imisa? Waa 5 liter. Waxaan ku garaacanayaa, waxaan ku dhufanayaa temperature-kayga oo 50-ka ah miya? Maya. Degree Celsiuska waxaan u bedelaynaa Kelvin. Okay, Kelvinka waxaan leenahay marka 50-aan haysanaa. Constant Kelvin meequu ahaa? 273, soo mahayn? 50 ah waxaan ku daraynaa marka 273. Okay, 273 waxaan ku darayaa 50. Marka haddii 200, 250 waa isku dar. Marka 50 waxaa u geenaynaa 73, 30 aa ka dhibna xagga badda, 300, 323 soo baxayso. Waxaa soo baxayso 323 oo K ah. Ha, tanaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay 5 liter times oo lagu dhuftay 323 oo Kelvin ah. Okay, tan iga masax marka, soo maaha? Kadib maxaa iga maqan marka? Haddii aan kuwa hore soo xaliyey, waxaa iga dhiman kuwa kale, soo maaha? Kuwa kale volume two wuuba iga maqan yahayba, volume two wuuba iga maqan yahay. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan leeyahay volume two wuxuu la mid yahay, hey, waxaan leeyahay volume one oo ah 5 liter oo ku dhufsan 200, 323 oo K ah oo loo qeybiyey. Maxaa loo qaybinayaa marka? T one ka loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa T one ka. Okay, T1 kayga marka waa imisa? 25 degree Celsius. 25 degree Celsiuska waxaa u qaadaynaa haddana, waxaan u qaadaynaa Kelvin aan kasoo dhigaynaa. 25 degree Celsius oo lagu daray 273 isku soo dar. Marka 20 intuu gey waa 290, 298 soo baxaysa. Okay, waxaan leeyahay marka laba boqol loo qeybiyey 298 oo K ah. Maxaa dhacaysa marka? Waxaan sameynayaa K waa la bixinayaa K. Marka waxaa iisoo haraya litra iisoo haraya. Marka haddii kuwaan laisku qeybiyo, jawaabta soo baxaysa waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 5 Point four, 5.42 liter. Jawaabteedii koowaad waa kaasa. Hadday weys ustaadu qaacidada markaa isku dabaqaysa, isugu dabaqay qaacidada ustaadii, waxaa samaynaysaa markii lagu diro, tusaale hadda waxaa la ii diray volume two, soo maaha? Volume two markii la ii diro, waxaan sameynayaa labada kale oo aan la ii dirin, labada kale oo aan la ii dirin. Soo hadda meesha waxaa loo qoran volume one, temperature two, volume two, temperature one, soo maaha? Midka la ii diro ma ahan, labada kale ee aan la ii dirin ayaan isku dhufanayaa. Markaan isku dhufto, midda la ii diray dariskeeda ayaan u qaybinayaa. Tusaale ahaan, waxaa la ii diray volume one, soo maaha? Volume waxaa la ii diray volume two. Volume one iyo T two ma la ii dirin. Volume two iyo T two ma isku soo dhufanaya. Markaan isku soo dhufto, waxaan u qaybinayaa. Marka waxaan leeyahay volume two waa la ii diree, volume two yaa daris la ah? T one aa daris la ah. T one aa u qaybinaa. Marka ha ilaawin, degree Celsiuska waxaan u bedelaynaa mar walba Kelvin, anagoo tirada nala siiyey degree Celsiuska ku darsanayna. Simply 273 aan ku darsanaynaa, taasaan waxaan ku haysanaa Kelvin. Then hoostaasaan ku wadaynaa. Marka examplekeeni labaad, intaan exampleka labaad aan sharxin ka hor, waxaan jeclahay inaad muuqaalka pause tiraahdo, aad ka shaqayso, then aad iska howso jawaabta ii soo baxaysa itaan kuu soo baxaysa inay islahaadaan, inay islahaanayaan iyo in kale. Okay, su-aasha labaad, exampleka labaad aan xalina, waxaan leeyahay: given of mass of oxygen occupies 20 liter at 75 70 and 47 degrees Celsius, determine. Tan waxaa le determine. Macallimiinta chemistryga, Allah idin barakeeyo. Determine ma aha dhawaqa, dhawaqa waa determine, go'aami. It is temperature when the gas occupies 8 liter of volume at constant temperature. Okay, waxaan leeyahay culays cayiman oo oxygen ah ayaa buuxinaya 20 liter, wuxuuna ku buuxinayaa 47 degree Celsius. Waxaan nala dhahay go'aami temperatureka, go'aami heerkulka, go'aami goorta ay neefta buuxinayso 8 liter oo volume ah, ayna ku buuxinayso temperature cayiman, temperature cayiman. Solution way noo qoran tahay. Solution waxaan leenahay, qaacidadu waxay ahayd inaan marka hore soo dhalino volume one, kadibna aan soo helno temperature two, kadibna aan soo helno volume two, kadibna aan soo helno temperature one. Tana ah qaacidada aan raacayno. Waayahay, waxaan leenahay marka volume one keena maanta meequna dhigan yahay? Volume one keena maanta wuxuu dhigan yahay 20 liter, wuxuu dhigan yahay 20 liter. Waxaan leeyahay my volume one is 20 liter, 20 liter. Temperature two, temperature two wax la dhahaaya ma jira meesha, asagaan raadinayna. Marka volume two-gayga muxuu la dhigan yahay? 8 liter buu la dhigan yahay. Temperature one-kaygana wuxuu dhigan yahay 47 degree Celsius. Okay, maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa T two. T two marka la ii diro, waxaa dhahay labada kale oo aan la ii dirin ayaa isku soo dhufanaya. Markaan isku soo dhufto, wixii ka soo baxo ayaa waxaan u qaybinayaa T two-da yaa daris la ah? V one aa daris la ah. V one baan u qaybinaya. Marka waaya aan samayno. Waxaan soo qaadanaynaa 20 liter oo ku dhufsan baan leenahay, oo ku dhufsan. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Volume waxaan ku dhufanaynaa temperature one. Temperature one waa 47 degree Celsius. Waa 47 degree Celsius. Waxaa la rabaa in laga dhigo Kelvin. Kelvin waa imisa marka? Waa 273 weeyaan. 273 waxaan isku daraynaa 47. Toddoba marka meeshaan ugey, 80 bay noqonaysaa. Marka 80, 80 haddaa u geeyo 40, waxay noqonaysaa 120. Waxaan leenahay marka oo lagu dhuftay 120 oo Kelvin ah.
120 oo kelvin ah ayaan markaasi ku dhufanaynaa. Waxaan u qaybinaynaa marka, yani inta waxaan leenahay, yani T2 baan leenahay, waxay la dhigan tahay volume one oo ku dhufsan temperature two, temperature one oo loo qeybiyey T1 oo loo qeybiyey maaragtay volume two loo qeybiyey. Marka volume two ay maanta waa imisa? Waa 8 liter. Maxaan sameynayaa marka? Labadan baan isku dhufanayaa, waxaan u qaybinayaa 8 liter. Waxay ka soo baxa kadib markaasaan waxaan leeyahay, marka waxaan sameynaynaa maanta, waxaan sameynaynaa literan, waxaan la bixinaynaa liter, waxaan noo soo hari doona kelvin, sababtoo ah waxaan naloo diray temperature. Okay, students and teachers, markii labadan aan isku dhufan sideed aan u qaybin, waxaa soo baxaysa 300 oo k baa soo baxaysa, 300 oo k baa soo baxaysa. Marka example walba oo ku saabsan Charles law noocaasa waxaa xalinaysaa. Labadan waa iska example Charles law. Marka noocaasa waxaa xalinaysaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Oo kumahadsantahay daawashada. Thank you.